Waxaan soo qaadanaynaa qiso birul waalideynka faa'iidada uu leeyahay waay. Daawuus ninka la yidhahda, taabicigii weynaa Daawuus binu Kaysaan la odhan jiray, wuxuu leeyahay, wuu warinayaa, nin baa wuxuu dhalay buu yidhi afar wiil. Afar wiil buu dhalay. Markaasuu xanuunsanay odaygii baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, afartii wiil mid ka mid aha hadlo, wuxuu yidhi: laba umaan mid idinka doonayaa. Odayga inaan farta inaan inkaga qaado, yacni korjooggiisa iyo gedgedintiisa iyo yacni jiraajintiisa, tamriidintiisa inaan idiin daayo oo dhaxalka ina ila qabsan hadhow, wax alla wixii asaga uu ka taga anaa qaadanayo. Wa imaa inaad aniga ii daysaan oo maanta anigu aan odayga kor joogo oon gedgediyo oo ilaa uu dhinac oga dhacayo, dhaxalkiisana aana waxba ku yeelanin. Labadaa mid yeela buui. Hadda dhaxalka ka qad ninkee yeelayo? Odayga xoolu ka tegayaaye, xoolahaas nin walba ka qad ninka yeelaya waaye. Waxaa la yidhi adigu odayga kor joog oo gegedi oo intuu hadduu dhinto kor joog, adigu dhaxalkiisana ka qad haddaaba sidaa rabto. Waa looga kala tegey. Awalba wuxuu rabay in loo daayo mogtahay. Marka odaygii buu iska kor joogtay oo dee awalba baari buu ahaaye, wuu gegedistay odaygii oo wuu kor joogay oo wax uu la mari karay buu la maray. Odaygii waa dhintay, fumaad. Markuu dhintay halkaasuu ka baxay, dee shuqul kuma yeelan dhaxalkii. Qoladii kale, saddexdii kale baa iska qaybsaday. Ninkii ru'yaa loogu yimid baa layidhi, ru'yaa lagula hadlo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: i'ti makaana kada, war meeshaas heblaha intaad tagto, fakhud minhaa yani 100 diinaar, 100 diinaar ka qaada meeshaas. Meeshaa hebla tagoo 100 diinaar orod ka qaado, 100 oo dahaba wa. Marka asagii baa sheekeynaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 100-kaa diinaaroo meesha aan ka qaadanayo kuwa baraka le mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi: laa, maya, baraka ma leh. Waa 100, waa lacag badan, laakiin baraka ma leh. Waagu markuu baryey buu xaaskiisii u sheegay: sidaasaan arkay, saasaa layleeyahay, maxaan sameeya? Halkii meen halkaa lacag ka qaadaa layleeyahay 100 diinaar, markaan weydiiyo baraka ma leeda aan idhina, waxaa la yidhi buu yidhi: laa, baraka ma leh. Markaasay tiri: yaro lacagta noo soo qaadinayo, ku gadano oon ku noolaanaa barakadeeda ka mid ahe, noo soo qaadinayo lacagta. Fa abaa, wuu diiday, ma qaadanayo yidhi, aniga wax baraka la'aan laygu sheegay ma qaadanayo. Fa utiya haaniyan, mar labaad baa haddana loo imaaday habeenkii labaad. Iiti makaana kada, meeshaa hebla a tago, fakhud minhu, waxaad ka qaadataa 10 danaaniira, 10 shilin baa taalle ka qaadaa le. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 10-ka shilin 10 baraka le ma yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi: laa, maye, baraka ma leh. Waagi markuu baryey buu haddana xaaskiisa u sheegay: war lacagtaa naga fakinaya, noo soo qaad lacagta, awal baad 100-ka shilin naga fakisay. Waa diiday haddana, wuxuu yidhi: waxaan baraka lahayn anugu ma qaadanay. Maradii saddexaad baa loo yimid. Markaasaa waxaa loo yidhi: iiti makaana kada fakhud minhu diinaaran, meesha heble la yidhaha tagoo hal shilin oo dahaba ka qaado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fiihi baraka? Shilinku shilin baraka le ma yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waa shilin barakaysana, ka qaada meesha. Subax markuu waagu baryaan aaday buuri meesha, shilinkii baan ka soo qaatay. Shilinkii markaan guriga la imid, suuqaan la aaday, waxaan idhi bu dee waa inaan kusoo adeegana shilinkaan. Suuqa mar alla markuu sii tegayey oo sii gelayay, waxaa ka hor yimid nin laba xaboo malay ah wada oo iib ah, laba xaboo malay ah, yaxmilu xuutayni, laba kalluun buu wadaa. War istaag balhay, meeqay joogaan? Bidinaarin, labadan lama kala reebayo, hal shilin bay joogaan. Saas ahaa, waa kan shilinkii qaado. Labadiisii malay buu soo qaatay, guriguu la yimid. Markii waa la qala hadda, soo in malayga la qala soo maha. Xabadii u horreysay markuu sidaa u kala dilaaciyey, waxaaba dhex taalla durra, jawhar cajiib ahoo qaali ahaaba dhex taalla. Kii kaluu dilaaciyey, mid kalaa dhex taalla idina ka darankii. Laba xaboo jawhar ah oo haddee qiimaha ay ku fadhiyaan oo dhanba magaalada niskeeda ah ayaa dhex yaalla. Bas hilibkiisii buu iska karsaday, jawhartiina intuu dhigtay. Isla markaba boqorkii marka meeshaa xukumayey yaa amar bixiyo, wuxuu yidhi: jawhar waa in la keena qaali ahoo aad u nafiis ah. Baashi baa la raadiyey, ninkaa ma ogey, nin kaloo haya ma, ninka unbaa loogu yimi agtiisa. Meeqaankaas war naga gad baa la yidhi baashan, meeqaad iga siinaysaa? Boqorkaa loo sheegayo. Markaasuu wuxuu ka siiyey 30 wiqran, 30 gaadiid ah wax lagu raray buu ka siiyey. 30 gaadiid ah lacag la saaray, maxaad umalaysaa? Markii loo geeyey boqorkii baashi uu arkay buu wuxuu yidhi: middan oo kale ma wanaagsano ilaa biukhtin lahaa, tan tulla mataanhool nooceedoo kale ahaa jirtay, ha la raadiyo meel laga keeno. Xaggee kaloo laga heli? Dee asagii baa la weydiiye, waan hayaa buu yidhi, waatan keen baa la lacagtaa lagu laban laabayaaye. Markaasaa tii hore 30 gaadiida laga siiyey soo maha, 60 gaadiida lacag lagu raraa laga siiyey tii labaad. Muxuu ku helay arrintaas? Biriga aabbihii buu ku helay.